Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha, golayaasha baarlamaanka, sharci dejinta, de horta hawshan Xere Abo ee soo noqnoqonaysa ee dadka maatida ah lagu barakicinayo, dadkii maatida ahaa waxaa dhibaato kalaa sii hoos taalla. Dhibaato kale sii hoos taalla waxa weeye dadkan dad xanuunsanaya oo buko silsiladaysan ayaa nin walba guriga ugu xidhan. Ya waxa weeye xukuumaddu dadka jilicsan hoos ha u eegto. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, madax meel ka sarreyso loo salaaxaa ma jirto. Madaxweynuhu dalka isagaa xukuma. Madaxweynuhu dadkii soo doortay ee uu codka ka doonayay horena codka u siiyey, haddii maalin walba intuu inan yar oo dhargaa ku tacadiyo oo uu siduu doono ka yeelo oo uu nacsiiyo, madaxweynuhu muxuu ka shaqaynaya? Madaxweynaha waxaanu leenahay saxada ku soo noqo madaxweyne. Dadkan adigaa madaxweyne waa dadkii ku doortay, waa dadkii ku soo saaray, waa dadka maxastaasi nin walba ay gurigiisa iyo duleedkiisa ugu seetaysantay. Waxaan leeyahay culimaa udiinka ka soo jeeda gobolkan Saaxil, waxgaradka, aqoon-yahanka, tijaarta, waar balda xaaladan ka taagan gobolka Saaxil, magaalada Berbera, xaafadan Xire Abo, bal hoosu eega, bal hoosu eega. War Ilaahay dulmiga wuu ka hadlay, war dulmiga Ilaahay wuu ka hadlay. War dulmiga haddii annaga uu nagu dhaco, kan uu ku dhaco, uu kan ku dhaco, berri tooluu daadku kugu soo gelaya. Kaaga culimmada sheeganayow, kaaga tijaarka sheeganayow, kaaga odayga sheeganayo duubka ahay gurigiisii maanta hoos fadhiyow, wallaahi wuu kuu soo gelayaa, bilaahi wuu kuu soo gelaya. Xaaladdan maanta Xire Aboo ka taaganina waa xaalad serious. Haddii maanta aan ama dowlad ha ahaato, ama xukuumad sare ha ahaato, ama mid hoose ha ahaato, ama xaalad deegaan ha ahaato, haddii taa maanta Xire Aboo ka taagan aan laga hadlina, mid ka xun bay tegaysaa, mid ka xun bay tegaysaa.